إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadnaqaynaa, allihiina soo waafajiyey majliskan barakaysan ee khayraysan aan ku kulanno beyt min buyuuti illaahi caza wajal, guri Ilaahay guryihiisa markaa ka mid ah. Haddaan markaa intaan kasii gudbo, waxaa noo bilaaban doono, hadduu Ilaahay kalan noqdo, isbuuc walba kelimad gaaban aan ka geli doonaa majaalis alcilmiya aw annasaa'ix athamiina, nasaaixda markaa qaaliga ah, hadduu Ilaahay markaa kalaal noqdo. Maanta markaa waxaan ku horumaraynaa fadlu lcilm, cilmiga fadliga marka uu leeyahay, wakadalika aydan ahamiyatu hada alcilm. Cilmiga marka la itlaaqo fi sharc, almuraadu bihi cilmu alkitaabi wasunna. Haddii cilmiga lagu itlaaqo sharciga, diinka lagu itlaaqo, waxaa markaa loola jeedaa kitaabka iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam in markaa la barto. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Allah subxaana wa tacaala kor ayuu u qaadayaa kuwa iimaanka laga helay oo idinka idinka mid ah iyo kuwa la siiyey cilmiga markaa la siiyey, darajooyin ayuu Allah subxaana wa tacaala kor markaa ugu qaadaya. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kor u qaaday dadka culammada iyo dadka cilmiga markaa baranaya. Idan ruuxa muslimka waxaa laga doonayaa, khaasatan zamankan lagu jiro waa zaman fitan, jahliga ay bateen, inxiraafka uu batay, dalaalaadkii wazayq ilaa gayri dalik ee markaa ay bateen, ruuxa muslimka waxaa laga doonayaa inuu diinkiisa markaa uu barto, diinkiisa inuu markaa uu fahmo. Nabigana sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Ruuxii Allah subxaana wa tacaala uula doono khayr iyo wanaag oo markaa ula doono, Allah wuxuu fahansiinayaa diinkiisii ayuu fahansiinayaa. Culamada qaarkooda waxay leeyihiin xadiidka waxaa laga qaadanaya, sida Xaafid Ibn Rajab caleyhi raxmatullah waxay leeyihiin, iyo sidoo kale Xaafid Ibn Xajar caleyh raxmatullah fi lfatxi albaari wuxuu ku leeyahay xadiidka waxaa laga qaadanayaa ruuxii Allah subxaanahu wa tacaala aan khayr iyo wanaag aan la doonin, Allah subxaanahu wa tacaala ma fahansiiyo diinkiisa, markaa ma fahansiiyo. Idan markaa waa maxay khayrka xadiidka lagu sheegay? Waxaa loola jeedaa alkhayr attaam, khayrkaa dhammaystiran. Marka ruuxa muslimka si uu u haleelo, saa aad u haleeshid khayrkaa markaa dhammaystiran, waxaa markaa lagaa doonayaa inaad markaa aad fahanto, aad barato diinkaaga, inaad markaa aad barato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ika wa ululcilm qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Aayaddaani Allah subxaanahu wa tacaala ee waxdaaniyadiisa wuxuu u markhaati gashaday xagga addoommadiisii almalaa'ika wa ululcilm, malaa'igta iyo dadkaa markaa cilmiga la siiyey ee ahlulcilmiga markaa ah. Walihaada sida ruuxa muslimka uu u haleeli lahaa fadliga oo aayaddan lagu sheegay iyo khayrkaa fara badan ee aayaddan lagu sheegay, sidaad markaad u haleeli lahayd waa inaad ku dadaashaa diinkaaga inaad barato. Shahid Allah, Allah wuxuu markhaati ka yahay, shahid Allah annahu laa ilaaha ilaa hu, ilaa xaq lagu caabudaya inuuna jirin aan asiga markaa aan ahayn. Sidoo kale waa maxay malaa'igtana maxay qirtay? Ilaa xaq lagu caabudaya inuunan jirin asiga maahane. Shahid Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ika iyo wa ululcilmi, iyo kuwa cilmiga la siiyey, ayagana waxay qireen oo markhaati ay u yihiin in ilaa xaq lagu caabudayo inuunan jirin ila Allah, Allah maahane.
Idan marka aayadan Alimaam Ibn Alqayim calayhi raxmat ullah fawaa'id fara badan ayuu ka bixiyey kitaabkiisa Miftaax Daar Sacaada. Sidoo kale waa inuu ruuxa muslimka uu ogaadaa iyo taalib alcilm iyo ninka cilmiga raadinaya ee dalbaya, alcilmu yaxtaaju ilaa sabrin wa yaqiin. Cilmiga wuxuu u baahan yahay sabar iyo yaqiin, dulqaad ayuu marka uu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Xaggooda waxaan ka yeelnay dad hogaamiyeyaal ah oo xagga diinka markaa lagu daydo, ay ummadda ay ku hanuuninayaan amarkeeni, oo wixii anaga markaa aan farnay aan markaa aan u jidaynay. Laakiin waa goormee wey wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina? Waa goormee? Lamaa sabaruu, waa markay sabreen ay dulqaateen, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, ay ahaadeen kuwa markaa yaqiiniya ayadihiina markaa yaqiinsan ee markaa ay ahaadeen. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah, wakadalika yunqal can tilmiidihi Ibn Alqayim, waa laga soo guriyaa, wuxuu leeyahay: alsabru walyaqiin, sabarka iyo yaqiinka, tunaalu, waxaa lagu gaaraa labadoodaba, alimaamatu fi ddiin. Alsabru walyaqiin tunaalu alimaamatu fi ddiin. Sabarka iyo yaqiinka waxaa lagu gaaraa inuu Ilaahay uu kaa yeelo mid markaa lagu daydo xagga diinka, markaa lagu daydo inuu Ilaahay markaa uu kaa yeelo. Idan ruuxa marka waxaa la doonayaa ee cilmiga baranaya, taalibulcilmiga ah, inuu sabarka uu ku dadaalo. Dhibaato far badan baad maraysaa xagga daruuf markii laga hadlaya, xagga noloshii, xagga maciishadii, ilaa gayri dalik. Idan marka maxaa lagaa rabaa? Inaad sabarto oo markaa aad dulqaadato ayaa markaa la doonaya. Walihaada sidaas daraaddeeda sheekhiina Abu Cabdillaah Cabdiraxmaan ibni Cumar ibni Marci Alcadani calayhi raxmat ullah waxa weeye wuxuu mar walba uu nagu boorin jiray, uu mar walbna xasuusin jiray sida salafka ay markaa ay ahaayeen. Sheekhiina Allah u naxariistee Abu Cabdillahi Cabdiraxmaan Alcadani wuxuu ahaa habeenada qaarkooda darsiga inuu baajiyo, booskii darsiga ayuu wuxuu ku bedeli jiray inuu markaa na xasuusiyo salafka siday cilmiga marka ay u dalbi jireen, siday markaa ay ugu sabreen, ay markaa ay ugu dulqaateen ayuu markaa oo noo tadkiirin jiray. Marka waxaa la doonaya ruuxa ardayga ah, cilmigan wuxuu u baahan yahay sabar, cilmigan wuxuu u baahan yahay dulqaad ayuu u baahan yahay. Hadduu ikhlaas uu kaa yahay, ikhlaas wasidqu maca Allah uuna kaa yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu fududaynaya. Midna ogow, cilmigoo markaa la barto oo la raadiya waxay ka mid tahay asbaabaha jannada markaa lagu galo. Walihada nabiga sala Allahu alayh wacala alihi wasalam wuxuu yidhahday: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Ruuxii markaa waddo qaada, waddadaasoo uu ku raadinaayo janna, cilmi markaa ku raadinayo, Allah subxaana wa tacaala wuxuu u fududaynayaa wadda uu jannada marka uu ku gaaro ayuu marka Ilaahay marka uu u fududaynaya. Walihaada sidaas daraaddeeda dhammaan ardayda talabulcilmiga ah ee diinka markaa baranaya, ee maraakista markaa jooga, macaahidda diinka lagu baranaya, waxaan idinku dardaarmayaa asabr. Sabarkaa la badiyo, sabarkaa la badiyo. Cilmiga waddada loo maraayo waa khatar iyo halis ay leedahay. Idan muxuu kaa doonayaa? Inaad sabarto, aad dulqaadato ayuu marka uu kaa doonayaa. Marka waxa weye barnaamijkan insha Allah isbuucii hal mar ayaan soo dhigi doonaa. Wuxuu noqon doonaa barnaamij oo si silsilad ah oo markaa u socdo. Ila huna, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala Allahu cala nabiyina wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.